Nin xakiima oo xikmad badnaa ayaa inankiisii isagoo waaninaya wiilkii uu dhalay buu ku yidhi, aabba, 8 arrimood oo xikmadaan kuu sheegaya, 8da si fiican u dhegaysa buu ku yidhi. Aqal xaqanaas haddaad gashid indhahaaga dhowro, dad haddaad la joogtidna carabkaaga dhowro, carabkaaga ilaali buu yidhi. Salaadda haddaad tukanaysidna qalbigaaga ilaali. Waad aragteen oo markaa salaadda xidhanno qalbigan uu ka baxaa miskiidka. Cuntada markaad cunaysidna buu ka yidhi calooshaada ilaali, ha buuxin macnaha weeyaan. Haddaad cuntada aada caloosha ku wadidun waad bukoon. Xanuunada dadka inta badan maanta haya waxay ka qaadeen waa cunno aanan fiicnayn oo dhacsan iyo caloosha oo qiyaastii loogu talagalay la dhaafiyo. Wuxuu uhi laba shayna weligaa ha xasuusan buu ka yidhi. Wanaagga dadku ay kuu sameeyaan ha xasuusan, iyo dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaan. Dad bini aadanaad ku dhex nooshahay, walaalahaa baad la nooshahay, reerkaagaad la nooshahay, saaxiibbadaabaad la nooshahay, qaraabadaada ayaad la nooshahay, kolley wax wayna dhex marayaan. Marka haddaad qof walba wuxuu dhibaato kuu geystay mar walba aad maskaxda ku haysid, qof xunoo waxaad noqonaysaa cuqdadaysan baad noqonoo cuqdadii ay ka buuxdo. Marka wuxuu ku yidhi dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaanna iska dhaaf, oo waxaad ku sifowdaa waalcaafiina can innaas ku sifow, kuwa dadka cafiya noqo. Dadkana ixsaanka adigu aad u samaysid ha xasuusan buu ka yidhi. Maxaa yeelay qofka markaad wax u qabanaysid ama aad wax u taraysid, ajarkaaga waxaad ku leedahay Ilaahay ee Ilaahay ka qaada buu yidhi. Labana wuxuu yidhi weligaa ha halmaamin. Waa labada aan u socdo sheekhuna inagala hadlay mid ka mida weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay ku abuurayna xasuusnow mar walba, daarta aakhiradeed u socotayna ha halmaamin buu ka yidhi, xasuusnow. Labadaasi qofka muslimka waa inay mar walba hor yaallaan. Haddaad hurdo ka soo kacaysana labadaasi ha ku hor.